Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal xasna idaa shi'ta sahla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee sharafta badan, dhammaantiin meelaad joogtaanba aad iyo aad ayaan idin wada salaamayaa. Haddii Ilaaha yiraahdo, waxaan rabaa inaan aada iyo aada idiin soo dhaweeyo, especially asxaabtii quruxda badnayd ee iiga yimi walaashii Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan, iyo dhammaan walaalahayga hore iila joogayba. Dhammaantiin aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada ayaan ugu farxay sida quruxda badan ee aada maaragtay ilaa iyo hadda igu imanaysaan. Asxaabta Xamdi Kalgacal, kulligiina waad wada mahadsantihiin, iyo dhammaan walaalahaygii hore isoo garab istaagayba ee maaragtay, maxay ahayd hooy, asxaabtooda iigula share gareeyay channelkayga inaysa maaragtay si channelkayga loo soo booqdo. Dhammaantiin waan idinkaga wada mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Sanqadh haddaad gadaal ka maqashaan, kursi aan ku fadhiya baanu ku dhaqdhaqaaqaya, ma aqaani wuxuu markaa uu sanqarhaya. Marka aada iyo aad ayaan idinka wada raaligelinaya dhammaantiinba. Dhammaan asxaabta Xamdi Kalgacal waxaan u sheegayaa in maaragtay mar walba iyo xili walba, insha Allah, haddii Ilaahay nafta noo daayo, aan walaasha Xamdi Kalgacal garab taaganahay, idinkuna saasoo kale aad u garab taagnaataan. Anigu markii hore Xamdi aqoon gaara uma aqoonin, inaan maaragtay baraha bulshada ku arka mooyaane si gaara oo xidhiidh ma lahayn. Laakiin ilaa markii videogii hore aan ka hadleen hooyadeed aan ka hadlayay, ama inagoo dhanba hooyadeena Faaduma Aadan aan ka hadlayay, hadda maasha Allah magacii baan soo bartay maamada. Wixii intaa ka dambeeyay Xamdi waan wada xidhiidhnay, waan wada sheekaysanay, yacni waxaan noqonay dad walaalaa, horena walaala u ahaa, alxamdulilah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax walba hiil iyo hoobana waan la garab taagana haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sidaas ayaan ugu wada baaqayaa. Waxay radan ka faalloodo Xamdi, saaad u wada jeedaan dhammaantiinba, waa gabadh aada u dhalinyaro ah, waa gabadh haddana marxalad adag ku jirta oo umul ah hadda. Umushuna xiliyo ilaa 12 bilood ay ka gaadhayso waxay khatar u tahay inay ku dhacaan maaragtay xanuuno badan oo uu kamid yahay depressionka umusha ku dhaca ilaa 12 bilood ay ka gaadhayso. Marka waa aragta, yani Xamdi waxay wajahaysaa nolol aado adag bay wajahaysaa. Dad aan Ilaahay subxaana watacaala ka xishoonaynin, Ilaahay ka baqayn, ummadiisana ka xishoonayn ayaa Xamdi maaragtay iska dabagalay si bilaa sabab ah. Ilaa iyo hadda anigaan isweydiinayo, gabadhan maxay ku galeen? Ilaa iyo hadda, ilaa xitaa maalmihii arrintu socotay, waxaan garan la'ahay gabadhan maxaa lagu galay. Ilaan wuxuu sabab baa loo sameeyaa. In badan baa waxaan arki jira gabdhaha hadda caayaya oo Xamdi soo share garaynaya ama dad neceb soo share garay, ayaduna leedahay "Idaaya, war idaaya, war idaaya" ay leedahay. Heer ilaa maanta la gaadhay in saa loo caayay, heer ilaa maanta la gaadhin hooyadeeda cabsi la geliyay, inay iyadii u muli kari weysay oo cusbitaalkii ay ku nabadgeli weysay, oo maxay ahayd iyadoo sariirta saaran sidii loo caayayay. Yacni Ilaahay haddaynu ka baqno, waa ujeedna wixii dhacayay. Imagine adigoo umulaya oo qof dhalinyaro ah oo wadan qurbe ah jooga oo umulaya oo sariirtii saaran oo u dhexeeya geeri iyo nolol, oo u dhexeeya miyaa lagu qalayaa mise caadi baad u dhalaysaa, oo haddana Ilaahay baan ku dhashay la caayayo oo gurigoodii reerkoodii la gabagabaynayo. Waxay ka mid tahay cadaalad darada ina haysata, waxay ka mid tahay dulmiga iyo gardarada aan dhexdeena isu geysanayno. Inagana ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa yacni ummadeena Soomaaliyeed guud ahaan, yacni baan u hadlayaa, general baan u hadlayaa, sida yacni dulmiga socda. Marka horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa walaasheen Ilaahay subxaana watacaala wixii dhibaya Allaha ka qabto, kumana daynayno, kuwaanana garab taagnaanaynaa haddii Ilaahay nafta inagu simo. Dadka hadda Xamdi haysta, bale qof kastoo intaad meel fadhiisid isweydii maxay ku haystaan. Aniga beena ma idiin sheegayo, Allahay baan ku dhaartay, goormaa igu dambeysay daawashaan dadkaa daawada? Maxaan u daawan waayay? Because waad jiranaysaa markaad 24/7 dad caytamaya aad aragtid, waad xanuunsanaysaa qalbi ahaan, xitaa qalbi madoobaad baa kugu dhacaya, cibaadadaadii baa cidhiirkaa gelaysa. Subxaan Allah. Haddana waxaaba la gaadhay in la yiraahdo la beeniyo. Anigu waxaan ka dhageystay codad lasoo qaaday baan dhageystay oo laleeyahay la xalaaleynayo doofaarkii oo khamrigii la xalaaleynayo, wanacuudu billaah, la xalaaleynayo. Ilaa iyo hadda waa iga daadegi laadahay.
Ilaahay baana ku dhaartay, dadka intaan page-kooda tegay ma soo dhageysan, laakiin waxaan arkay ayada oo lasoo qaatay oo lasoo googooyay baan arkay oo meelaha la wareejinayo. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbi subxaana watacaala, hadday hadaayad leeyihiin dadka Allaha hadeeyo, haddaysan hadaayad lahayna ummadda Ilaahay sharkooda ha ka qabto. Aamiin ya Allah. Waxaan aada uga xumahay culimada Soomaaliyeed arrintan inay ka gaabiso. Waxaan aad kale uga xumahay dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay arrintan ka gaabiyaan. Xagee lagu arkay gabadh dhalinyaro ah oo intaas oo maamo isugu tegeen? Subxaan Allah, waa wax laga yaabo. Anigu dhammaan waxaan ku wargelinayaa walaalahayn ummadda Soomaaliyeed, Xamdi aan garab istaagno. Dad ba waxay ku dhahayaan Xamdi qabiilla soo cayday. Xamdi hadday qabiil la cayday, iyadaba waa la caayay. Waxaasoo dhanna inoogu tusaalaa ayada maanta ayaa la caayaya. Ilaa maanta, ilaa maanta, ilaa maantaan caqlisaday, reerkaas waa la caayaya, haddana waa la caayaya. Waxyaalahaas waa dulmiga aynaynu iska qabano u baahannahay. Waxaan 30-ka sano la burbursannahay, waxaan 30-ka sano aynaan jahana u haysanin, meel walba uga baabaanay, khaniis u yeelanay, caruurtii laynooga gurtay, gaalo u yeelanay, waa dulmigaan dhexdeena isu geysanayno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naftayda baan dulmiga ka xarimay, idinkana waan idinka xarimay, ee dhexdiina haysdulmiinina. Bal ka waran amarkaa weyn aynu ka tegayno? Marka insha Allah, biidnillaahi raxmaan, Xamdi aniga markasta waan garab taaganahay. Waxaa kaloo cawtal dariiqnimo ah hooyadeed Xamdi oo la dulmiyey, oo dowladii maaragtay maamulkii markaa wadanka haystay Somaliland dowladii u dacwootay oo tiri ah nabadgelyo ku noolaada, oo maxkamad furatay, oo ay gabadheedii istiri tiri hooyada looyarka iga caawiya, oo haddana la rabin xagga kale loogu rogo oo laga dhigo inay gabadhaa yari maaragtay Burco dhibaato u geysanayso. Burco dhibaato u geysan mayso, iyadaa naga jecel, iyadaa ku dhalatay, iyadaa u dhalatay. In cid dhibaato u geysanaysa ma jirto. Cid naga hor istaagi karta inaan Xamdi hooyadeeda caawinaana ma jirto. FBI baa idin dabagelaysaa, halkanaa lagu baabinaya. FBI da hanoo timaada, lacagteeda annaga iskale, qofkaan doonaanuna siinayna, qofkaan rabnaanuna caawinayna. Marka yacni yaan laga cabsoonin. Cid qof wuxuu geysan kartaa ma jirto, cid cid wax yeeli kartaana ma jirto. Qof kastana isagaa xor ah, unless qofkaasi uusan maarata wax khalada, meel khalada wax ku bixinaynin. Meel wanaagsan maalin walba sadaqa waa bixinaa, waynuna iscaawinaa Soomaaliya. Marka yaan laydin handadin, yaan laydinla bajinin, yaan laydinla bajinin. Ilaahay idankiisa Xamdi inta nolosha aan noolahay waan garab taaganahay. Su-aasha dhammaan aan raba inaan Soomaaliya weyn weydiiyona waxay tahay, yuu yahay horta Madhibaan? Madhibaan maaha, yuu yahay Midigaan? Yuu yahay Nasab Dhiban? Yuu yahay Boon? Yuu yahay? Haddaad ii keentaan meeshuu ka yimi, muxuu yahay, xaguu ka yimi? Markii shalay haddii ay khalad sameeyeen walaalahood oo ay iyaga takooreen, oo ay maanta raaligelin la yimaadeen, oo ay walaalahood xaal siiyeen, oo ay meel walba ku boqrayaan, caana ku shubayaan, oo dhaheen walaalkay shalay waa kugu khaldanay, maanta naga raali haw, maxaynu ugu farxi weyne oo ugu hambaliyeen weyne? Maxaynu inagu xitaa dhaqaalaha uga kabi weyne shirarka? Maxaynu ilan waa dad dhan oo maarata arrin weyn bedelayay, maxaynu u garab istaagi weyne? Miyaydin weligiin arkin reer qabiil qof ka lumay? Miyaydin weligiin arkin reer wiilkoodii eriyay oo hadhowta u yimi isagoo weynaado qurux badan? Reer qof ka lumay oo sanada kadib qofkii la helay, miyaydin weligiin arag? Sidaasaa reerkan ku dhacday. Soomaali waa cunsuriyiin, waa dad aada maaragtay u dhib badan mararka qaar. Ayagaa wiilkooda maaragtay fogeeyey, maantana ayagaa raalli dhahay yiri. Khaladkii shalay iyagaa saxay. Odhan mayno muxuu khalad u dhacay, ma khaldama waa Ilaahay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: khalad khalad ku sax khayr kama yimaado, ri gowracana geeri kama laabato. Ma dhahayno maxay u sameeyeen, laakiin khaladkoodii bay saxeen. Aynu u hambalyeyno, aynu ku faraxno walaaliheen Maxamed Gargaarte, aynu ku faraxno, aynu hambalyeyno, aynu ahno garabkiinaanu nahay. Sida aynu ugu faraxno gabadhan yarna, aynu ammaan gelino, aynuna garab istaagno. Dadka dhibayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto. Aniga inta Xamdi ay arinteedu hagaagayso waan garab taagnaanaya. Xamdi hooyadeedna waa hooyaday. Cid Ilaahay abuurtay aan ugu joojinayo ama aan uga baqayana ma jirto. Ay cid wax qof yeeli kartaana ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: Ummaddu hadday isu timaado rabto inay wax ku yeesho, kuma yeeli karto ilaa Ilaahay xaggiisay ka ahaata mooyaane. Hadday isu timaado rabto inay wax ku siisa ku tartana, kuma tari karto ilaa Ilaahay xaggiisa ka ahaato mooyaane. Marka qof Ilaahay abuurtay uga baqi maayo Xamdi, waan garab taaganahay, waa walaashay. Qof ka wanaagsan Xamdi wallahi anigu ma garan. Way qalbi wanaagsan tahay, way raxmad badan tahay. Maama Milyuun iyo Xamdi anigu laba qof oo isku midabaan u arkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Raxmad badan, qalbi wanaagsan, qof kasta maanta u istaagaya. Waxba Soomaaliya qofkiina wanaagsan ha baacinin oo ha eryanina, saasaan ka aaminsanahay insha Allah biidnillaahi raxmaan. Firyaguu iga dhammaan rabaa. Dhammaantiinba farxad iyo barwaaqi iyo bashbash.